Marka see rabtaa inaan ugu hogaamisidoo ku ogolaano oo aan hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino?
Aniga adiga inaad fadhido igu qayliysaa, heer hoosadaad u doodaysa, haddaad baxar ku jirtaa naftirkaaga, ma garatay?
Waxaan rabaa, guddoomiye, bil ka hor annaga iyo adiga waxaan ku isku ogeyn inaan mooshinaan kuu keenno annagoo 30 qof ah. Waxaan ku heshiinay inaad isla xisaabtan baarlamaankan aad samayso. Maalin kasta waa isqabsanaa. Xeeroosaadka waxaa fiirisaa qodobka 17aad, lambarka 1, xarafka D fiiri. Waxyaabaha guddoonku uu ku wey karo xilkiisa waxaa ka mid ah haddii uu ku xadgudbo qur-aanka, kitaabka, dastuurka iyo xeeroosaadka. Maalin Ilaahay keeno waa jebisaa, haddana kama garaabtid. Aayeeshid aa jebisida aa isla xisaabtanoo annaga iyo adiga qofka qaldaan kala ogaano waa diidan tahay. Waxaan kaa rabnaa, guddoomiye, haddii aad rabto baarlamaanka inaad hogaamisid, horta inaad isla xisaabtanka iyo mooshinka meesha ku dambeeyay inaad sheegtid aan kuu soo qornay. Annaga ilaahay waxaa nahay moogtaa xildhibaano mooshin saddex jeer tiro ka badan aan kuu soo qornay mooshinkaas isla xisaabtanka. Waa diidan tahay inaad keentid oo baarlamaanka aa hor keentid oo la xisaabtamo. Marka see rabtaa inaan ugu hogaamisidoo ku ogolaano oo aan hogaamisid? See ku rabtaa haddaad ogoleen inaan sharciga isku hogaamino? Taas waxaan kaa rabaa, guddoomiye, sharcigan hadda maanta la keenana 2014kii aaba la saxiixay oo arkay hadda 2014tii uu saxiixay oo copy linkiyaa la iska soo dhahay ka Ingiliishka ah mar horaa la saxiixay. Midowga Afrika ciidamo aan ku darsano maxaa uga baahannaha? Kuwaani aana mushaar loo haynin, ciidankiyaa mushaarka siyaa Midowga Afrika lagu daraayo oo laga mid dhigaayo. Waxaa la rabaa waxa baahiyaha jiro, laakiin annaga sida ciyaalka yaryaraayo ilmo geedka muuqdaa lagu geedigeeyaa inaan maalin Ilaahay waxaan sharci ahayn oo ujeeddo laga lahayn hanagu mashquulin. Sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada annaga guddoomiyeyna aan soo sheegno waxaa waaye sharciga Imaaraadka heshiiskiisii oo waddankan ku joogaa lagu yiri keen oo golaha wasiirada la mariyey. Inaa sharci 2014tii la saxiixay oo meel yaalla inta lasoo qaado baarlamaanka la keeno sax maaha. Waxaan kaa rabnaa sharciga la idiin diro oo guddiga joogtada loo sheegay waa taqaaniin, kaas inaa keentid mooshinkii iyo isla xisaabtankii xeeroosaadkana qodobkaas inaa inta akhrisid jawaab waafi aa naga siisid.
Aniga adiga inaad fadhido igu qayliysaa, heer hoosadaad u doodaysa, haddaad baxar ku jirtaa naftirkaaga, ma garatay? Marka xildhibaanadii ii keenay oo arrintaas waagaa soo wada hadlay, arrintaas dadkaas waa wada hadalnay, waan is afgaranay, waan dhammaysanay. Haddii dadkii ka mid tahay dadkii arrintaas keenay, waa u fadhiisanay, barnaamijyadaas waa saxnay. Qof weli wax ka qaba hadduu jirana waa ii imaan karaa, waana ka wada hadli karnaa. Marka arrinta hadda loo fadhiyo ayaan wadaynaa. Hadda idinku aad u mahadsan, raalli ahaada, waan mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.